Nimu u leeyahay waan idin dareemayaa galool iyo ogor, subxaan Allah bay soo wada qorayaan. Waa xaqiiqda aan idin sheegayo weeye.
Hadalka noo soo dhig, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Ninkaasi wax daacada oo Gadabuursi uu leeyahay ayuu rabay, ninkaasunbay ka go'nayd. Laakiinse waxa lagu dabxay maalinkii uu joogay Laascaanood oo lagu dabxay, innaguna halkan baynu waxaanu u wada buunbuuninay maadaama raggan soo baxay raggii laandheerayaashii ay yihiin ee Makadoor ee cizig iyo sharafta lahaa ee ilmaadeeradaya ahaa, in la buunbuuniyo oo halkaasi awood iyo saami qaybsi kale laga raadiyo unbay sheekadu ahayd. Ilmaadeerayaal, haddana waxa weeye waxaa la soo gaadhay jaaniskii iyo waktigii runta la ogaan lahaa. Ninkii la dabxay shalay toolana dee waa inaynu nidhaahno innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumku aad buu wanaagsanaa, Ilaahay ha ku naxariisto, waa inaynu nidhaahno isagoo noolba adduunka dushiisa lagu dabxay. Kuwan kale ee maanta inoo soo ifbaxayna dee waa waxaynu cindiga ku wada haynay oo aynu wada filaynay, because waxaad ka garan kartaa qofka marka uu hal askariya samayn waayo, hal ciidanoo meel jooga markuu samayn waayo, marka uu qof kasta oo halgan ka hadla uu ka mid yahay Cabdilaahi Daahir Daheeye oo nin Jibraacila ahaa, Faahiye oo laga diiday oo waxa weeye dhulka Itoobiya dhex socday oo dhex meeraysanayay oo la yidhi ninkani kacdaan ku hor ordaya, Cabdilaahi Daahir Daheeye guddoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ahaa kacaan ku hor ordayaa baa la yidhi. Mar walba waxay ka soo horjeedeen oo diidanaayeen in ma garanaysaa halkaasi ay ka soo baxdo wax jabhada ama waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn. Waxay soo qaadeen heshiiska badda, iyaga ayaa u dhigay baaskan si ay ummadda Somaliland Kulmiye loo nacsiiyo. Awdal State iyaga oo xidhan shaarka Awdal State baa waxay dhigeen oo haddana Wadani maslaxadihiisa ka shaqaynaya iyo niyad jab shacab inay u geystaan dadka oo laga soo jiita xisbiga Kulmiye. Ugaaskay la kulmeen, Etoobiya la tegey, waxaa lasoo dhigay filinkii badda. Kulmiye isagoo dawdara oo jaran buu dalam yidhi oo waa kii inoo soo qaaday ee yidhi badda annaga heshiiska Gadabuursiga kaga horeynayna. Iyaguna sidii duntu ay uga baxdo daqiiqda cajiinka, sida dunta iyo tintu ay uga dhex baxdo ayay tartiib uga dhex baxeen. Maalinkii dabadeedna kalamay hadlin, kumay sii qaqabsanin, kumay sii buuqin, halkaasay kaga hadheen. Muuse Biixi iyo Somaliland iyo Gadabuursigii baa sidaa isku soo eegay. Maanta dadku waa wada wadani, waa wada daacadda, waxa weeyaan dadkoogii ku wada daba faylsan. Iyagoo shaqo unbay soo gudbisteen, messagena waa la dhex marsaday. Hawshaasina ilmaada reer saasay ku dhacday. Marka anigu kolley abdheydo fara badan baan hayaa oo xaqiiqatan halkan intaan kamarada furto aan soo dhigi kara cadeymahooga, laakiinse ma rabo.
War waa
Haddaad iga dalbataan oo tidhaahdin war bal wax noo sii ififina, dee dhowr maalmood baynu googoosanayo on qolol soo furanaynaa oo maalinba caddayn baan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay. Aad baan idin salaamaya.
Inaad
qaado galo waa bal muud
Walaalo run run walaalo run waa sheegtay aniga qof
Shidaari aan yara siino Shidaari.
waa bal muud galolo qaado waayahe maaragtay waa muud yara gala oo mamo no.
Haye haye.
Qaldan intaana bas saaxiibkiisa ka qaataan.
Oo mamuud gargalnaada.
Niyo aniga horta waxay ila tahay horta doodahaynu markaynu doodayno sida saxdaa intaa u doodaa way yarta in kaarar doodii oo haddana socota in kaarar la dhex marinayaad moodaa oo saaxiibkay garwaadhina isagu waana doodiina waa ka qayb galay kaarna u dhex marsaday. Yeelkadeed niyow anigu waxaan u arkaa hadalka odayga Obsiye la idhaha iyo Baxar inuu Baxar ka daacadsan yahay. Waana soobaynaya Obsiye hadda maadaama wadankii ololo ay ku jiraan reerkiisiina ay wadan yihiin, anigu waxaan qabaa inuu isagu wadani u sii socdo uu hadalka iska sii hormarinayo, because Cali Baxar hadal lagama arag. Eg, ninka eedda bilaaba anigu waxaan dugsiyana odaygan Obsiye la idhaahdo horta oday daahira maaha. Haddaad inaad taqaana maan malaynaya ma daahiro. Labada nin marka la isku geeyo, Obsiye anigu waxaan qabaa inuu u soo socdo wadani, hadalkana uu iska sii horreysiiyey macnaha oo Awdal State ayaan hawada kasii saaraya, isaguna uu wadani u socdo, laakiin Cali Baxar baa u socda Kulmiye. Niyow dhegtaa ma galayso. Labada nin waa kala daacadsan yihiin, waana kala aragti fog yihiin, waana kala macangegsan yihiin. For example, markaad aragto qaabka waxay u dhigayeen, Cali Baxar waa inay ka go'an tahay Obsiye, laakiin markiisa horeba kamaysan go'nayn, waxaanay ka dhaqaaqi waayeen ee xitaa dadku u heshiin waayeen. Anugu waa isku jiritaankiisaan aaminsanahay. Markaa Obsiye isagaa u socda oo Hargeysuu warkiisa sii geynayaa si loogu wayna dhici doontaa taa waad arkaysaan. Obsiya la soo dhaweeyey haddaad arki weydaan waynu wada noolnahay. Obsiye isagaa u socda halkan, Cali Baxarna sii dhooqaynaya, magacna ka raadinaya Obsiye inuu kala diray Awdal State uuna wadan yahay, uu reerkiisa la mowqif yahay. Laakiin Cali Baxar baa Kulmiye u socda. Waliyow Halkaa ilama aha aniga.
Baxar baa Kulmiye u socda.
Halkaa ilama aha. Marka Socdaaye xaggan u socdaay.
Halkaa ilama aha.
Obsiyana nin
Muudka yara gal, Xersiyow, Xersiyow, muud gal adag. Xersiyow, muud gal, haa.
Yar Obsiyana nin daahira maaha. Labada nin way kala yar aragti ahaan iyo hadalkooda markaad aragto. Obsiye markuu hadlayo waaba dareemaysaa inaan waxaan ka daacad ahayn. Laakiin Cali Baxar waa anu waxaan aaminsanayaa inaanu u socon Kulmiyo, waa because tolkii reerkiisuba Kulmiyo lama socdaan. Haddii la odhan lahaa Kulmiyo u socdaa, reerkiisaa ku jiri lahaa. Markaa reer ninay reerkiisiiba Kulmiyo aanay la socon, Cali Baxar baa Kulmiyo looga shakeeyey, waa waxaan dhacay. Laakiin ninka hadalka iska sii horreysiinaya.
Halkaa ku yar celi, Mustafow, reerkee inaadeer?
Cali Baxar soo nin abreyna maaha, nin mahadcasaa maaha aan faahiyo.
Oo sawka oo profesorkuba Profesorkuba sawka Maxamed Case Muuse Jecel waa shaksi.
Waad aaminsan tahay, Galoolow, mise waxbaad ogtahay?
May dhegeysan.
Halkaa Halkaa kala soco, waa shaksi.
Waxaan kaaga hagaajinaya inaadeer, waxaan kaaga hagaajinaya Cali Baxar.
Ninkii Muuse la kulmay oona aan aqaana anigu, ninkii dee Muuse Biixi Xasan Ciidba la kulmay Haboore ma fadhiyey ee golaha fulinta ahaa iyo Cali Baxar waaba saaxiib, they are in Minnesota.
Waa kii kale. Ninkaa kale qoloma markaa faahiyo.
Dee waan aqaan anigaasi, waa nin Jibriil soo reere Xamada. Ninkan kale ina wadaadnaa dee Saylici iminka inay kala baydheen mooyaane, isna dee waa Kulmiye. Saddexdaa ninba dee waa Kulmiye iyo Cali Baxar.
Ku dayanaya Obsiye laga yaabaa, ninkan unbuu Obsiyena ku dayanaya laga yaabaa.
Anu labada mid bay noqonaysaa. Obsiye.
Ha.
Obsiye markiisa hore ilaa horta Awdal State naqaanaa afar odayo meel taagan unbay ahaayeen, dad waxay
Walaal yihiin, waxaa doonaya Soomaali ku dhalinyaro waan ahay, Soomaali si fiican baan ka hadlo wax.
Waan ku siinanaa inaad eresigu waa lagu siin. Aniga Obsiye markiisa horeba, faahiyow, ama Awdal State dee weyn isla ogeyn. Afartan oday waxay meesha ka ahaayeen ma jirin. Niman iska socdo oo aanan mowqif iyo go'aan ay ku socdaan iyo waxay hawl ay wadaan ayna jirin baa iyadoo dad iska stressoo meelaha ee magacan dadku maynu iskaga celin jirnay. Wax Awdal State la yidhahdaa inayna jirin weyn iska ogey, inayna wax dhaqaaqaya ahayna weyn isla ogey. Laakiin labada nin ee meesha hadda Obsiye iyo ninka la yidhaha Cali Baxar, inadeerow anuu Obsiye ayaan aaminsanahay inuu wax sii laaqayo, Hargeysana u socdo, hadalkana uu iska sii horreysay, because haddii iyaga khilaaf soo kala dhex maray, khilaafkooda inaadan iyagaa xalisan lahaa. Laakiin nin intuu mikrafoon qabsado ilaa saas iyo saasaa jirto oo saas iyo saa iyo saa iyo saa saa, anu nin isagu soo socdo baanu qabaa. Marka Obsiye waa nin reerkiisa u soo socda, islana guriga wadanina ka mid a Cali Baxar. Laakiin ma odhan karo waa Kulmiye. Ciddii caddaynaysaa, laakiin waa loo baahan yahay, waayo reerkiisiiba Kulmiye maaha.
Galoolo maasta inaad ah meel fiican baad geysay ah.
Maxaad ku diiday, Galool?
Waa bal muud yara gal diiray inaadeer, waxaad ku diiday
Su-aashaa ka jawaabo, Galool. Cali Baxar maxaad Kulmiye ugu diiday, inaadeer?
Saansaanka noloshu waxay noqotaa Cali Baxar reerkiisa horta Kulmiye maaha oo mahadcasa waynu ognahay, khaasatanna waa nin abreyna. Waa dadka xeebaha ee xisbiga Kulmiye ee fogaanta iyo nacaybka badan u qaaday ee dee ku habsatay inuu macnaha badowga dad kale ku tilmaamo. Marka oo Saylici baad arkaysa.
Saddexaadna ugu dargaloolo oo waa nin waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle ayadoo iskugu dhow yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixina maanta waa.
Ma fahmaysa? Marka macnaha nin ay reerkiisiiba Kulmiye waxna ku lahayn, aanay kana sharaxnayn, aanay shaqana ku lahayn.
Mayna taa Mustafa, taa aniga kuuba sheegay inaad waxaan ku dhahay reer kuma qusayso. Axmed Ismaaciil Samatarba Maxamed Case weeyaan. Buuxan waa nin Maxamed Casaa, haddana waa Kulmiye. Ma jirto Maxamed Case.
Dee shaqa hayaan kuwaas. Waa shaqa hayaan.
Dee ninkanba waa businessman, saa ma u taqaanaa? Cali Baxar ninka la dhahdaa dhaqaalaha ma ogtahay inuu dhaqaalo fara badan oo business oo Cali Baxar ku leeyahay Somaliland, weliba shareholder ku yahay
Saylici ka waran, Galool?
In Waa sax, in adeerkayo dhegeyso, business waa kala kaano Business waa kala gaar.
rag Isaaqa oo meesha business ku leeyahay. Marka Cali Baxar haw inuu kuu dhuumaniyeyna wadaadnaa labadaa ninba.
Cabdirasaaq Khaliif.
Mana waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa Cali Baxar.
Maqal, Cabdirasaaq Khaliif waa nin Aan isbaano dhegeysanaya.
Inaga hal qodobun baan rabnaa, Mustafa, inaan hoosta ka xariiqnon. Hadhow tole Cali Baxar ka sugaynaa. Cali Baxar hadduu eedda ninka Hargeysa tegey ee uu taageeray ou bari iska yeelo,
Waan sugaynaa.
Markaa ku dambaabi mayn, laakiin Inkastoon aanu golaha dhexaba aan ogahayba oo Cali Baxar u dhahay, dee aan ogahayba Cali Baxar dee hadda uu ogol yahayba, haddana laakiinse waan eegi doonaa moogti waxaa soo baxa.
Waynu sugaynaa. Horta waynu eegaynaa oo adigiyo
Su'aal ma weydiin karaa, walaal yihiin?
Galoolow.
Aan su'aasha ka jawaabaya.
Halkaan ku caddeeye.
Waxaan doonaya su'aal yar ka weydiiya Okay.
Saylici. Saylici iyo Cali Baxar.
Diiriye, iminkaad qolkii soo kortay inaad hadashana waad rabtaa, madeera xanuunsanta.
Yaalow, ixtiraam darrada aynu joojino yar yar.
Horta dadka imiga waa
Suldaan Caliyow, Suldaan Caliyow.
Mayna.
Diiriyo.
Bulmuudka wada gala, bulmuudka wada gala.
Horta rayaalow abti,
Wiilkaa yar siiya ee
Suldaan Cali, wiilka yare dhalinyarta aynu siinay nagu dhex jira caawaleyda waa ceeb weeyaane.
Saasaan rabay, bal inanka
Waxaan doonaya su'aal ku weydiiyo,
qadarino walaalkeena, bal waa la
Hadal
Iba af Soomaali si fiican ma ku hadlo, ba si fiican ma fahmi karaa.
koriyay. Male waa ku dhegeysanayna, adeera, ku soco, ku dhegeysanay, ku soco.
Soomaalina ma garanayeen.
Just su'aal yar waxaan doonaya ku weydiiyo bes. Dadkaygii reer Gabiley waayeen. Ani aabahay waxa weeye Akiisho iyo hooyadiisi waxa weeye reer Nuur iyo Jibiya Bukar. Waxaan dad waqooyi waaye. And dadka Soomaaliga dan waa jecelahay ani. Aniga dhalinyar waaye, Canada ku dale.
Markaa topic-kiibu ka hadlayaa.
So taa siyaasadda si fiican ma aqaano, sometimes wax yar oo ka aqaana. Waxaan maqlay iminkan Awdal State iyo Wadani, dadka dhalinyarka halka Canada jooga waxay ii sheegeen dadka waxa Awdal way doonayaan Somaliland ka baxaan. Waxaas waa ka firkay, like I don't know if that's true or not. Waxaan doonaya weydiiyo dadka Awdalka, dadka reer Nuurka, familygaygi waaye too. Waxaan weydiiyo, like, the Awdal State, do they want to leave? Because waxaan mooday Gabuusida Samroonka like boqortooyo waaye Somaliland, right? Power badan way hayaan, right? Even Riyaali iyo aabihii, they were saaxiib.
Are you Somalilander?
Riyaali si fiican u aqaani jiray.
AMO. Somalilander mise Awdal State
Maxaa ku ah?
Isku mid, no, isku mid waaye, but
Yarka yara qadariyo oo bal inanka ayaa sharafna wax yar.
Ha ha, just see, I just want to know, that's all. I think, like, I don't know too much. I just look all the same, I you know. But so Awdal State, does it want to come take over the Somaliland or does it want to come back to Somaliland?
What about Puntland? AMO? Puntland and Somaliland are the same?
Kale cid walba wiilka ma la qaataa horta. Diiri.
Awdal State and Somaliland same.
Wadna anu Diiriye waa garan waayniyo Diiriye.
Puntland is not same.
Qolka maan kuu xidhaa inaad
No, but the Awdal State, does it is it the people?
Hadda ninka su'aalun baan weydiiyey, maxaad igu xidhaysaan?
Eeg, waxaa fiican mam ninka watow, please, haddaana topicgii nala fahmi karin, we are debating each other. Markaa waadna yara sugi, hadhow toole waqti aanu topic aanu ahayn waad nala qaadan kartaa time, laakiinse haddaan hadda qeyb kaa soo gelina adoona wixii nala fahmayn, dee markaa waxay noqonaysaa anagoo salaad tukanayno ood nagu dul xarxaaraysa noola mid tahay, moogta.
No, I just want a quick answer.
Waayahay.
Hadda mustaqbalkeegii oo la lumiyey baan ka hadlaynaa, moogta.
Muudka ii yar gal inaadan haddaba oo mo Sidario sii daa inaadan Sidario.
Mashidaari.
Warmayna inankani su-aal bayna weydiiyey. Wuxuu yidhi anuu asxaab badan baan leeyahay oo Gadabuursi iyo Akishan waan ahay buu yidhi. Gadabuursi badanna waa faamiligayga. Waxaanan waayadanba maqlayay buu yidhi Awdal State Somaliland bay ka go'aysaa. Haddana waxaan maqlayaa, eeg, haddana waxaan maqlayaa.
Ma iska daynaayo inankeed baa u jawaabnaa marka.
Mayna inaga daa saawiye waar halkaa.
I just want a quick jawab, that's it.
Raya.
But I don't want to
Shidaari baa qaaday, shidaari maad qaaday, saaxiib.
Nio bilaa respect baa tiine. Ninka su-aal buu weydiiyey waxay
Hasaawiyo runtii inan baa inoo soo koray, inan ku wuxuu yidhi anigu akishaanahay. Su'aal bina
Haniyo dadkan Mustafa u sheeg.
Qofka un eeg aba ka leexdo, laakiin su-aashii looga yar jawaabo maadaama isna uu kororsi kaa rabo, respectigu biniaadamka uu ka dhexeeya.
Welibana wuxuu ku leeyahay dadkaygoon jecelahay baa Gadabuursi miidhana oo reer Nuur iyo wuxuu qoladii kalu sheegay maxay ahayd?
Reer.